Dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay wadahadal toos ah yeelanaya, iyada oo ay fadhiisanayaan madax ka socota kooxda Al-Shabaab iyo madax kale oo ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdi ka socda kooxda Shabaab ayaa markii ugu horreysay u safray Dooxa, Qatar, si ay ula kulmaan xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka dhexmari doona labada dhinac ayaa waxaa kharashkiisa bixinaya dowladda Qatar, halka ay garwadeen ka noqon doonaan dowladaha Mareykanka iyo Norway. Shirkan ayaana ka dhacaya Hotel Five Star ah oo ku yaal magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in xubnaha Shabaab oo ka kooban laba koox ay isugu jiraan koox ka imaanaysa Soomaaliya iyo koox dalka dibaddiisa joogta. Shabaabka gudaha ka safraya ayaase iyagu wata baasaboorro Soomaaliya, taa oo hadalhayn badan abuuraya. Xogtan oo maalmihii ugu dambeeyey aad u soo baxaysay ayaa hadda waxay u muuqataa mid bannaanka timi, waxaana bartiisa Facebook maanta warbixintan ku daabacay wariyaha caanka ah ee Cabdalle Axmed Muumin. Waa maalin kale oo aan markhaati ka nahay iyada oo wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaalada lagula jira Shabaab, qaar isbitaalada ilaa ay hadda yaallaan, kumanaan shacab ahna qaraxyadii Shabaabka lagu xasuuqay. In dowladdii dagaalka gelisay maanta casiir ay la cabayso isla Shabaabkii, ayuu saxafigan raaciyey qoraalkiisa. Cabdalle Axmed Muumin oo ah xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa xogtan si weyn ugu nuuxnuuxsaday, iyada oo si aada dadku ay uga falceliyeen. Tan iyo bilowgii bishan Juun sannadan 2024 waxaa soo baxayay wararka la xidhiidha in dhowaan uu dhici doono shir caalami ah oo ay isugu imaanayaan madax ka socota kooxda Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubno firfircoon oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa qaarkood xogtan lala wadaagay, waa ayna shaaciyeen, iyada oo rag hoggaanka NISA hore u soo maray ay sidoo kale baahiyeen. 300 oo qof oo Soomaaliya oo isugu jira mas'uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saxaafadda ayaa kulankaasi goobjoog noqonaya. Waxaa calaamad su'aal badan la geliyey Shabaabka ka imaanaya dalka dibaddiisa, waxayse taasi u muuqataa in Shabaabka gudaha Soomaaliya jooga keligood aysan dagaal ku jirin ee ay jirto taakula dhinaca dibadda ah. Al-Shabaab wax ka badan 16 sano ayay ka dagaalamayaan Soomaaliya. Sannadahaasi waxaa la dilay kumanaan shacab ah, iyada oo la barakiciyey malaayiin kale. Tan iyo xilligaasi Al-Shabaab iyo dowladda waxaa ka dhexeeyey dagaal, hase ahaatee 20 sano ku dhowaad oo uu dhiig Soomaaliya daadanayay, waxaa maanta la isugu tagayaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Si kastaba ha ahaatee, xogtan la baahiyey ee la xidhiidha wadahadalka kooxda Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilhayntiisan wuxuu sheegay in 2 sano uu kaga adkaanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase ahaatee dagaal badan oo uu kooxda la galay waxaa lagu waayay saraakiil ciidan iyo askar aad u badan. Ugu dambeynna hadda waxaa la sheegay in kooxda wadahadal lala galayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ugu dambeeyey uu ku tagay Norway ayaa la rumaysan yahay inuu gogol xaar u ahaa in shirkaasi uu qabsoomi doono, iyada oo Mareykanka iyo Norway ay garwadeenno ka yihiin, islamarkaana ay maalgelinaysa shirkan dowladda Qatar. Haddaba daawadow, adigu ma qabtaa aragtida ah in Al-Shabaab xilligan wadahadal lala galo? Maxayse kuula muuqataa arrinkan? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Mahadsanid.